Wareerdhee jaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-kayga ku xidhan. Waxaan rabaa galabta ama caawa inaan idinla wadaago dhacdo in badan baa dad masaakiin oo la dulmay oo dhib loo geystay aan idinla wadaagay oo aan halkan ooga doodno. Laakiin maanta ama caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaato si gaar ah aniga iyo qoyskayga loogu geystay. Weliba dhibaatadaas naloo geystay waxaa noo geysatay dowladda Xamar ka jidha. U malayn maayo qof Soomaali ah oo dhibaatada aniga iyo qoyskayga loo geystay mid la eg inay jirto. Dhib weyn oo aan la dhayalsan karin ayaa naloo geystay. Muddo badan baan dadka dhibaato loo geystay aynu ka hadalnay, dad badan u doodnay, laakiin arrin gaar ah oo muddo soo taxnayd oo aan muddo aanan idiin sheegin, miidiyahana ka sheegin, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada YouTube-ka igu jira, dadka ugu badan oo aynu kala war qaadanno ayaa tihiin halkaana noogu jira. Maanta hiil baan idinka doonaynaa. Muuqaalkan aan duubayo waa documentary. Waxaan rabaa inuu dhigaal ii noqdo maalin aan maanta ahaynna in waxa nagula sameeyey inaan ummadda hor keenno ayaan rabnaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan keli ah, lacag idinkama rabo, manaafacaad kale idinkama rabo, muuqaalkan ii fogeeya, ii leegareeya, hal midana ii sameeya. Aabbahay Jaamac in Ilaahay qalbiga u qaboojiyana u soo duceeyey. Barnaamijkaan bilaabayaa marka. Nimayow, ayaamahan magaalada Muqdisho waxaa ka socotay bililiqaysi iyo dadka hantidooda in la dhaco, reero dhan oo iska degan in cagaf la geliyo, ganacsiyaal in la burburiyo, masaajid in la burburiyo, in aan waxba la dayn. Cagafta Xasan xilli horaan waxaa imi kan dhintayna ka badbaadi maayo, godkaa loogu geli, kan noolna waa ismudanayaa. Waxa aynu maanta ka markhaati kacaynaa oon ognahay in dhammaanteed inuu ina wada sugayo waa geeri. Ilaahay baa ifkaan ina keensaday, isagaana inaga qaadayo. Wakhti baynu leenahay, melag baa nafta naga qaadi doona. Waxaasoo dhan sakaraatulmowt waa waxyaabaha la mari doono. Wadaadka, siyaasiga, caalimka, weriyaha, gabadha, maamada, ciyaalka, waxaas oo dhan waa wax ay wada marayaan. Ilmaha yarkaa waa dhimanayaa, ninka weyn waa dhimanayaa, siyaasiga waa dhimanayaa, dhammaantood qabri bay gelayaan. Waa waxa keliya oon wada ogsoonnahay inaan si siman oo cadaalad inaynu u wada marayno. Cagafta Xasan marka, anigu geerida sida ay dadka u wada marayso oo kale baan ku sifeeyey. Cid uu daynayo Xasan ma leh. Xasan waa nin ciil qaba, waa nin maandhaydkii hore asagoon waxba dhicin oo aan waxba qaadan muddadii ka dhammaatay. Waa nin raba in uu ciil baxo oo uu dhergo, cid uu daynayo male. Waxaan rabaa waxba yaana warka idinku daalin. Maxaa nagu dhacay? 7 boos oo aabbahay uu ku lahaa suuqa Alcadaala ee xaafadda Heriwaa ee magaalada Muqdisho ayaa shalay cagaf la mariyey. Ciidankii soomiinaan ogeyn ayaan dhaweyto ree Alcadaala iyo dadka aaggaas degan waa la weeraray, way isdifaaceena, waa iska kaxeeyeen. Ciidankii 12-ka Abril la marinayey oo la soo bandhigayey oo lalahaa la diyaariyey ayaa shala galab howlgalkii la sheegayey, cadowgii la sheegayey shacabka masaakiinta ee halkaa degan ayuu ahaa. Cagaf baa la geliyey iyagoo guryahoodii ku jira iyo cagaf dabada laga geliyey, qof kastana waa laga saaray. Xaafaddii ilaa adigu in aan caadi ahayn oo ishaadu intii ay wax ka aragto ayaa cagaf la geliyey. Waxaa loo xiray guryaha iyagii, 7 guri ayaa halkaa ku lahay oo ilaa dowladdii odaga aabbahay uu lahaa. Waxay isugu jireen baqaaro, subarmaarkadyo, goobo ganacsi oo waaweyn oo weliba waddada suuqa labadiisa dhinacba ku yaalla.
Sidoo kale waxaa jiray guryo kaloo xaafado ah oo laamiga labadiisa dhinac ka saaran ayaa jiray. Guryaha iyagu ilaa 10 meelahaasaan ku lahaynoo qayb baa nagala dhacay, laakiin hadda waxaa dhaqnayd 7 boos ayaa dhaqnayd oo dhisan, oo qaybta fiyaalaha ay baqaare yihiin labada rooto ee laamiga ka saaran. Waa la dhisay, qarash badan baa nooga baxay, muddo badan baa la isqabsaday. Waa dhul ilaa dowladdii aanu ku lahayn meesho, aanu maaragtay meesha ku ilaalsanaynin. Qarash badan aabbahay hal boosa kama gadan inuu qarash ku bixiyo, mar lagu qabsado inaan lacag isku furfurno, in la dhiso, in marka la dhisayo lagu qabsado, xoog laysku dayo in lagaa dhaco, adigu aad wax furdaamin bixisid. Adugu waa la dhisay, dhaqaalo inaynu gelino mooye dhaqaale kamaana helin. Guryihii sidaas ahaa cagaf baa la geliyey, hal boos aan nalooma reebin. 7 boos oo dhisnaa oo aanu lahayn ayaa shalay subaxiina waa la lahayn, oo dhulka iyagii buu ahaa, oo kiraa laga qaadanayay oo waa la deganaa. Isla xala hal boosa Muqdisho kumaanaan lahayn, cagaf baa la geliyey. Bal ka warrama qof dee waalid ah oo dhul muddo badan tabcayey in cagaf la geliyo oo dee sidaas loo bahalkeeyo. Odaga waa la hadlay oo waxaan islahaa dee xaalkiisu ma fadhiyo. Wuxuu yidhi, aabe, Ilaahay baan leeyahay buu yidhi, waana sugayey buu yidhi, sida aan malagga u sugayo ayaan tan u sugayey buu yidhi. Waa dhaweytaan naloo yimid oo waxaa la yidhi meeshiinaan waa hagaagsan tahay oo waa in lacaga dadka la siisiyaa, waa in laydinka kiciyaa oo adigu inayna rabaan mar kastaba waa ogeyn buu yidhi, cid la daynayana male, sida aan malagga u sugayo yaan u sugayey buu yidhi cagafta Xasan. Marka dadkaygaa Ilaahay baan wax la qabaa. 300 oo qoys baa la barakiciyey, keligeen ma aha, laakiin anaa ugu hanti badnaa oo dadku boosboos bay lahaayeen. Bal ka warrama nin 7 boos oo Xamar ku taalla, halkii boos imisuu joogaa mataqaan? Waa Alcadaala, waa suuq qaali aw, inta uu joogo mataqaan? Waa 100,000 iyo jajab buu joogaa, 1 milyan baa laga yaaba halkii boos inuu tago. Ninka waayey haddana iimaanku ku jiro. Marka odaga aabbahay horay waxaa jirtay dhul hore oo aanu ku lahayn Boosaaso, dekedda Boosaaso, ninkii garanayaa garanaye. Dekedda Boosaaso dabaqa meel uu deganaa ninkaan dekedda horteeda maqaaxi weyn ayaan ku lahay. Maamo hooyada oo Maryan Sarsare la dhaho, nimankaan ree Aadan ah oo Cumar Maxamuud ah baa joogtay oo ku ganacsanaysay. Maqaaxi weyn oo dadka dekedda Boosaaso jooga ay yaqaanaan baan ku lahayn oo halkaa dekedda horteeda. Sidaanoo kale cagaf loo geliyey, galaas biyaa ciduna nagama siin. Waa dhaweyt waxaan u malayn qoladan BD Wall oo wax dhisayso dekedda lacagaan celcelinaynaa bay lahayd. Boosaaso halkaa boos baan ku lahaynoo meeshaasaan ku lahayn dekedda horteeda. Weliba odaga aabbahay waa ka gebiyey oo boqorka Daarood Ciise Maxamuud dabaqa la yidhaahdo Higlo la yidhaahdo hoostiisa ayay meheradayadu ku taallay. Marka odaga aabbahay wuxuu yidhi, war haddee boqorkii baan hoos deganaayo, ugaas iyo boqor isdugsanayaan ahayn, ugaaska in cagafta la mariyo boqorkana la daayo, ama aynu boqorkiiba macaa ku badbaadi weyno. Arrintaas xogaa uu ka maamaha oo adigu waxaa dhacday in dhul kale oo yar niman meeshaas joogay uu ka gebyaayey inay boos yar siiyeen oo Jaamacadda Bariga Africa isna ku yaallaan u malayn. Booskaas yarna odagu waa iska tegay oo meelahaas Beledweyne iyo Kismaayo yuu iska aaday. Waxaa dhacday booskii inta uu maqnaa, adigu dhowr sano ka maqnaa, ma dhisin. Ayaan dhaweytuu boosise tega, booskiisiyo wuxuu u tegay shirkadu degan tahay, meel shirkada oo ay degan tahayba muddo laga joogo 3 sano ay shirkadu degan tahay. War waa maxay? War dhulkayso, dhulkaa nin baa naga gatay. Show ninkii odaga ahaa oo siiyey waa dhintay. Mid ka mida wiilashiisii, qoladan Dashiishlaa bay ahaayeenoo Boosaaso degan. Mid ka mida wiilashiisiiba aayar iska gatay. Adigu qolooyinkii dashlu u tegay, dhulkaa aniga dawaa laysiiye, ma waad ii soo celinaysaan? Adigu jid iyo jaha waa ka waayay, waa isaga tegay. Marka nin horta soo kululaaday oo dhul badan Beledweynaa looga dhaca oo intaasoo dhula laga dhacay oo balan bashaana looga dhaco, kitaaba looga maro. Mar nin jabka yaqaano oo soo kululaado oo hore looga dhacay weeyo, inuu la qabsaday baan filayaa. Laakiin dhibkaasu waana gaaray. Waxaan rabaa marka inaad markhaati ka noqotaan. Kolley dowlad caadila waa imaanaysaa. Sida sharcigaana dadka marka meel laga rarayo waa in meel loo hayo. Hadday dowladdu dhihi lahayd wareedhe toddobadan, xataa hadday wax noo caymin lahaayeen toddoba boos wey, laba hadday naga dhici lahaayeen oo ay dhowr noo caawin lahaayeen ama xataa ay laba noo reebi lahaayeen, waxay ahaan lahaayeen dad macquulay ahaan lahaayeen. Laakiin meel Abgaashii lagu durduriyo, Habar Gidirtii lagu durduriyo, dadkii Xamar deganaa lagu durduriyey, annagoo Mareexaana inaan oyno ama aynu cabanno wax badan tari mayso. Laakiin Xasan waa masiibo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo diray. Maamo waa yeel ah yaan mar dhoweyta dhegaysanaya muuqaalkeeda, oo runtii waxaan u malaynayaa dadkii waxay ka mid tahay baan u malaynayaa la barakiciyey hadalkeeda.
Idinkaa oomana hurda, oday adiga kala daaliba way waxa socda islaga hadlaqa munaafiqiiyey Ilaahay ka furte. Waa waxaas wax ay ka deg weysay Soomaaliya. Anigu wiil yar Ibraahim Toloolo kala raba waddankan inuu qabto, Ilaahayna ha keene. Ilaahay samadaa fura, roob baa da'ay. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa jahanamo u socdaa, jahanamo. Naana qofka markii fidnada loo dheereeyo, maaragtay, jahanaba ayaa lagu sii hogaamiya. Marka xumaatada lagu sii wado qofka, jahanabaa loo hogaaminaya. Idinkaa oomana hurda.
Ilaahay baan ku dhaartay, qofkaasu soo qofku afka kama hadlo, qalbigay ka hadasha. Waxay tiri Xasan Sheekh qofku inta yartaan ka inta yar aan ku celinaya.
Socdaa jahanama.
Intaa ila dhegaysta si fiican.
Wallaahi Bilaahi, Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa jahanamo u socdaa, jahanama. Laana qofka markii fidnada loo dheereeyo, maaragtay, jahanaba ayaa lagu sii hogaamiya. Marka xumaatada lagu sii wado qofka, jahanabaa loo hogaaminaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa maamadda ah, labadeeda indhood waxaa ka hooreysa ohin, ohin baa ka hooreysa, qalbigay ka hadlaysaa. Waxay tiri jahanabu ku socdaa. Qofku marka uu sansariigan naxdintu ay ka dhammaato dhaca dadka masaakiinta. Ayaan baa waxaan sameeyey qolo sheeko yar baa idinkaga sheekay. Qolo haayad ah baa annagoo dhowra waxay dhaheen wax soo qorqoray dhaheen. Marka adugu waxay dhaheen kaam bay noo direen meel dad badan ay ku nool yihiin. Waxay dhaheen adna 50 soo qor, adna 50 soo qor, adna 50 soo qor. Macnaha 150 bay noo qaybiyeen annagoo saddex ah. 50kaygii baan kaamkii la tegay. Dadka jooga waa malaayiin baahan. Markaan dadkii qoray oo aan qoraalka wado oo aan ay iga dhammaatay, yaa waxa ii imaanaya qof aad isleedahay kan nafa kuma jiro. Waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa. Sababtoo ah dadku waa kala naxariis badan yihiin. Waxa la ii soo dhiibay iyo waxa meesha kala yaal waa kala badan yihiin. Dhibaatada meesha taallaa weyn. Marka waxaan qoray 50 soo qor baa la yidhi, 250 qof baan qoray. Markaasaa hadhowdii la yidhi meeye dadkaa soo qor? War dadkan maxay yihiin? Yaan ka tagnaa, yaan qaadanaa? Qof laga tegi kara maleba. Kaamkaas anigu waa tegiye, qolo kale u dirsada. Anu 50 qof kama soo qori karaa iri, qalbigaasna melihi inaan qof u diido cabanayo oo gaajaysan oo dhibaato sheeganayo, umaba diidi kara, waa inaan qalanka ku duuga. Marka shaqadaa aad leedihiin qof manaxa ah oo aan weji lahayn bay ku wanaagsan tahay. Aniga dad waxaa dadka wax ku filan ii dhiiba haddaysan ahayn soo maaha, 50-kaa uma qaybin karee, 50 qofna kama soo qori karee. Adinku inta 50 qof ka wacataan meelaha ku qora ama qof u dirsa. Wallaahi waa isaga tegey, 150-kaasaan qoray. Haddiinaan qaadanayna iyagaan u tegaya. War anigu nimankii waa isoo diideene, sidaa ogaada. Marka horta qofku marka uu danqanayo oo bila'aadantinimo ay ku jirto, dee qof sariiganayo oo dadka uu wax u geysanayo, xataa ilmo dadkan hadda ooyayo iyo wuu daawanaya, laakiin waa dadka dhibaatada uu geystay dadka ku raaxaysta weeye.
Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalkan share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.